Allaylahii balaayo badbaada haysto, allaylahii balaayo baahday adigo ku baaqay waan. Allaylahii balaayo ninka ku baadi, allaylahi balaayo badna sheeganaaye isbidaale kuwa. Allaylahii balaayo laysku baaray daraada, allaylahii balaayo baruur noqotay guusha.
Aada iyo aad wax laga naxa ah waxay noqotay ninkii oo taagan oo gacan ma hataan u qaadin inuu maaragtay muxuu ahayto xildhibaanka dhibkaas u geystay, inuusan gacan u qaadin asagoo dhiiggiisii da-aya. Taasa cajiib ahayd, maxaa yeelay asagoo ninka saas gardaraas ku maagay, weliba dhibkaas u geystay, dhiiggiisana daadanaya, inuu halkaas istaagnaado oo weliba shaqadiisii uu sii wato. Bukaankii mase dhaawacii maanta uu ku soo dhaawacmay, maaragtay, lagu soo dhaawacay baarlamaanka, aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama golaha shacabka, halkaasoo dhibaatada ay ka soo gaartay ay ahayd arrintii maaragtay feerkii uu xildhibaanka uu ku dhuftay markii uu asigoo shaqadiisa gudanayay. Feerkii uu ku dhuftay ayay ahayd oo weliba wejiga tooska tooska ahaa ayay arrinta ku dhacday. Weliba arrin aada looga argagaxa ah, maxaa yeelay nin hawshiisii shaqadiisii qaranka gudanaya oo wax gacan u taagaysan jirin inuu maaragtay xildhibaankii feer ula bareero, weliba feerkii xooggiisii uu ku dhaco sanka qeybtan carjawda jaban ka sokow jugta madaxa ay gaartay. Waa hadda uu la jiifo oo hadda uu la soo jiiftay maaragtay isbitaalka maanta, oo dhaqaaqle ayuu wareeraya hadduu istaago, iyo labolabo iyo matag oo lagu arkay. Marka kolley hadda waxaa la saari doonaa CT scan berito. Hadda isbitaalka Madiina wuxuu jiifo aan ku soo booqanay. Laakiin arrinta runtii aada iyo aad wax laga naxa ah waxay noqotay ninkii oo taagan oo gacan ma hataan u qaadin inuu maaragtay muxuu ahayto xildhibaanka dhibkaas u geystay. Waxaase ammaani bogaadi mudan yani qaabka u dhaqmay oo ninka ciidanka ah runtii oo ciidanka biliiska ah inuusan gacan u qaadin asagoo dhiiggiisii da-aya. Taasa cajiib ahayd, si yani u dhowray anshaxa asagoo weli markaa falcelin sameyn kara aysan dhicin, oo runtii ay noqotay mid ummadoo dhan runtii arrintaas soo jiidata. Maxaa yeelay asagoo ninka saas gardaraas ku maagay, weliba dhibkaas u geystay, dhiiggiisana daadanaya, inuu halkaas istaagnaado oo weliba shaqadiisii uu sii wato, asagoo weliba ilaa uu ka dhaca markii dambe ay gaartay. Marka taas waxaan leenahay runtii yani howlkarnimadaas iyo runtii mas-uuliyaddaas uu muujiyey muxuu askariga. Askariga waa askari ka tirsan ciidanka biliiska oo magaciisa la yiraahdo waa Xuseen Maxamed Xasan, oo ah kormeere saddexaad ah. Runtii in muddo aana joogay weliba muxuu ahayto aqalka yani ciidamada biliiska ee ka shaqeeya golaha shacabka ayuu ahaa. Waana yani insha Allah waxaan leenahay Ilaahay u booga dhayo.
Gacanqaadka kada xildhibaan.
Inaan daacad u noqonayo dalkayga, diinta, si una hoggaansamayo dastuurka iyo shuruucda dalka ku yahay.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, inta dhaarta laga gudagalayo meeshiina jooga. Mudane gudoomiye, sidaas ay dhaarta noogu dhan tahay, ajenda kale ma jiro.
Guddigana waa hambalyeynayna, aad iyo aad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo fasaxayna.
Waxaan codsanaynaa in naloo ansixiyo ajendaha. Xildhibaan Xuseen Xuseen, 13 qofood